100 workshop baan galay. This was wuu u dhigmi karayay mid walba.
Kulan howleedkii diyaarinta qorshaha muddada dhexe ee sanadka 2026, 2028 ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu ku howlgeli doono, oo muddo 4 cisho ah ka socday hoteelka Ambasador, ayaa si rasmiya loo soo gabay, iyada oo muddadii uu socdayna lagaga dooday, diiraddana lagu saaray habsami socodka shaqo ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo halka uu hiigsanayo Bangiga Dhexe Somaliland. Waxaana diyaarinta qorshahan kaalin weyn ka qaadatay shirkadda KPMG, oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dhanka la talinta. Gabagabada kulankaasi waxaa laga jeediyey hadallo ku qotoma qorshaha iyo qormada uu Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu degi doono sannadaha 2026 iyo 2028. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida boodhka Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubin ku hadlayey howlwadeennada ka qayb galay kulankaasi, iyagoo iftiimiyey.
Waa sidii classicalka ahayd, qof walba way ku diseen, ku diseen, diseen. Idinkana ka qaybgalkiinu qaybgal cad buu ahaa. Aada iyo aad baan u jeclaysanay haddaan nahay boardkii iyo hadda managementkuna. Waad arkayseen, kamay dhaqaaqin, way taagnaayeen. Had iyo jeer anigu reformkan ku adkaysanayay, waayo waa ubuucda meesha. Marka waxaa ugu muhiimsana khibradda hayaana waa idinka.
100 workshop baan galay. This was wuu u dhigmi karayay mid walba iyo sida qof waliba gunta uga soo saarayay nuxurka halkuu ka arkayo. Strategyguna asalkiisuba waxa weeye vision baad leedahay, visionkaa sidaad u gaadhi lahayd, aad kaga bilowdo halkaad joogto ood wadcigaaga ogaato, aad dabeetana garato tallaabooyinkaad qaadayso si aad halkaa u gaadho. Safarkii bilaaban, waynu soconnaa, waynu gaadhi doonaa meeshaynu gaadhayno.
Anigoo matalaya ka soo qaybgalayaasha workshopkan 4ta maalmood inoo socday ee lagu dhisayay istaraatiijiyaddii iyo qorshihii baanka muddada dhexe 2026 ilaa 2028, inaan muujiyo sidaanu ugu faraxsannahay workshopka iyo sidii uu u qabsoomay iyo sidii loo nidaamiyey iyo sidii aanu aqoontayadii iyo runtii khibradayadii ugu soo bandhignay. Waxaanuna uga mahad celinaynaa guddoonka baanka oo runtii intii Baanka Somaliland jiray waa workshopkii ugu weynaa ee noociisan oo kale ah ee la qabto.
Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yaasiin Jaamac Axmed Calase, iyo gudoomiyaha Bangiga Dhexe Somaliland, Mudane Cabdinaasir Axmed Xirsi, ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu kulankani lahaa iyo midhaha iyo maxsuulka mustaqbal ee la rabo in la gaadho, iyagoo soo bandhigay waxyaabaha ay maanka ku hayaan ee muhiimadda u leh. Waxaanay u mahadnaqeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaan inagu bartan aaraadeenna iyo fikirkeenna iyo tilmaanteena iyo taladeenna, sida aynu u doonayno bartu bangigu maanta joogo meel ka wanaagsan inu gaadho, inaynu inagu bartan maxay ahayd tole ku samayno. Sidii aynu u doonaynay ama aan u qorshaynay hawshan inoo socoto ayaabay usku dhacday. Agaasinkayga cusub markii aan aragnay xaaladda, waxaan ka bilownay in xaaladda guuda bangiga marka hore la qiimeeyo, xogna laga siiyo, sawirna laga siiyo xaaladdii. Markii warbixintii soo baxdayna, in la sameeyo haddaba bartaa uu joogay, xaaladda uu ku sugan yahay sidee kor looga qaadi lahaa. Tan ayaa ka mida markaa maanta oo ah in istaraatiijiyadii la sameyno, oo ah jidkii iyo tubtii la maraayey iyo tubtaa la maraayo, howlihii inooga qabsoomi laha muddada intaa leeg inaynu diyaarino si isla ogola, isla fahana iyo qof kastaba uu ku leeyahay, maxaa la yidhahdaa, contributionkiisa inaynu bartan samayno. Maalulba waxaan geediga guraraynaa ee reerka guurinayna, geedigelinayna hadba taagteen iyo timirteenu intay tahay.
Waxaan ballan qaadaynaa, aniga oo ku hadlaya afka guddoonka baanka iyo ka boodhkaba iyo dhammaanteenba, inaanay noqon istaraatiijiyadani mid intaynu samayno aynu meel iska dhigno, inaynu maanta laga bilaabo u howlgeli doono sidii Bangiga Somaliland ee dhexe uu u noqon lahaa mid doorkiisii hogaamineed iyo maamul ee suuqyada maaliyadda mid guto, inuu noqdo mid ku hubaysan shaqaale aqoon iyo xirfad leh.
Inuu noqdo mid ku hubaysan siyaasadihii iyo, maxaa la hahdaye, shuruucdii lagama maarmaanka u ahayd inuu kasbado ama helo awooddiisii, iyo inuu u saamaxo suuqyada maaliyadda inay kobcaan, fursadna u siiyaan dadka muwaadiniinta ah inay helaan access to finance ama ilo ay ka helaan lacagaha ay u baahan yihiin si ay u maalgeliyaan ganacsiyadooda, iyo inaynu ku hubayno baanka tiknolojiyadda ugu dambeysa ee adduunku isticmaalo ee waayadan dambe inugu soo biiraysa, inaynu isagana ku hubayno ayaynu ballan qaadaynaa. Marka aynu gebagabayno ee ka farxalanno uun baynu bulshadeenna dee waxaynu qabanay runtii aynu soo bandhigi doonaa. Waxaan mar kale isagana u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kasta shaqadan adag ee aynu qaranka u hayno, culaysyada dhaqaale ee jira iyo waajibaadka ina saaran ee complexka ah ee baaxadda leh ee wax badan oo runtii inaga dayacmay ay jiraan, sidii aynu u qaban lahayn ee aynu, maxaa lahada, ugu dhiiladhaansan lahayn, mar kastayna barbar taagan, inala fahamsan, inagu dhiirigeliya, aynu aragtidiisa iyo siyaasaddiisa ku shaqeyno. Isagana aad baan ugu mahadnaqanaa. Aad baad u mahadsantay baan leenahay, madaxweyne.